Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa goordhow ogolaaday magacaabista guddoomiyaha cusub, isagoona sheegay in uu magacaabayo guddi ka shaqeeya sidii ay u dhici lahayd xil wareejintiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa isna Muqdisho maanta waxaa ku soo dhoweeyey odayaal iyo siyaasiyiin, iyada oo ay sheegeen in ay la shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa munaasabadda soo dhoweyn oo Muqdisho ka dhacday. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo, maanta waxaa laga xusay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a dalka 45 sano guuradii ka soo wareegtay hirgelintii akhriska iyo qorista afka Soomaaliga. Mar kale kulanti wanaagsan. Sidaad dhammaantiin baa la wada socoteen, saake aroortii waxaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha xilkii laga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenadiisii, iyada oo sidoo kale la magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Taabid Cabdi Maxamed. Iyada oo ay maalmihii u dambeeyey jirtay xiisadda la xiriirta arrintan, ayaa waxa ay arrintan soo degdegtay kadib markii xalay Muqdisho kulan ka dhacay lagu sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ay muddo 2 sana ah u doorteen Taabid inuu si ku meel gaara u hogaamiyo. Siyaabo kala duwan ayayna dadku saakay u arkeen arrinta magacaabista guddoomiyaha cusub markii waagu uu baryey. Waxaase Muqdisho maanta ka dhacay dhinaca kale kulamo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub, iyadoo magaalada dhinaca kalena waddooyinku ay xirxirnaayeen oo dhaqdhaqaaqa qaar la diiday. Dad badan ayaana sugayay jawaabta ka imaan karta guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Goordhow ayuu shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxa uuna ku sheegay in uu soo dhoweynayo magacaabista guddoomiyaha cusub, islamarkaana uu diyaarinayo guddi ka shaqeeya sidii uu xilka ku wareejin lahaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa shirki jaraa'id oo uu qabtay, iyadoo oo inoo soo socdo waraysi aan la yeelan doono Profesor Ibrahim Bursaliid oo telefoonka Nairobi si toosa ugu jira. Hase yeeshee aan dhinaca iyo shirka jaraa'id ee Taabit idiin soo gudbiyey markan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaan kadib, aan madaxda qaranku waa rag aan soo wada shaqaynay, halgar dheerna soo wada galnay, go'aanno masiiri ahna soo wada gaarnay. Haddaba maxaa dhaliyey khilaafka? Waxyaabihii dhaliyey khilaafka siyaasiga ahaa ee baryahan taagnaa waxaa sababay labadan arrimood ee soo socota. Kow, xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Banaadir waa mid si guud iyo si gaar ahba ugu baahan nabadoonnimo, iyada oo la ilaalinayo sarraynta sharciga. Labo, shirkii wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ahaa shir looga tashanayey laguna soo bandhigayey aragtida Muqdishaawiga ee ku aadan adeegga aasaasiga, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha siyaasadda, oo ay ugu horrayso matalaadda dastuuriga ah ee 3da milyan ka maqan. Shacabka ka badan 3da milyan ee gobolka Banaadir degan waxaa naga wada saaran waajib damiiri ah oo Soomaalinimo. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa nabadgelyo iyo in la dhowro xasiloonida, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in amniga Muqdisho khalkhal gala. Xasiloonida iyo nabad ku wada noolaashaha ayaa wax kasta nooga muhiimsan. Magaaladan waxay soo martay marxalado kala duwan oo ad adag. Si tan maan gudboon dulqaad iyo dhabar adeyg.
In gobolka Banaadir galo jahwareer iyo nabadgelyo xumo, waxaan ka doortay in aan xilka wareejiyo, isla markaana u hambalyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee magacaaban. Si taasi u dhacdo, dhibaato kalena aanay u iman, waa in si deg deg ah aqalka dowladda hoose ee Xamar xayiraadda looga qaado. Haddaba waxaan magacaabi doonaa guddi xil wareejin oo ka shaqayn doona arrinkaas. Mahadsanidiin, mahad badan. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo shir jaraa'ida uu Muqdisho ku qabtay ku ogolaaday magacaabista guddoomiyaha cusub, isagoona ballan qaaday in uu magacaabayo guddi ka shaqeeya sidii uu xilka ugu wareejin lahaa guddoomiyaha cusub ee magacaaban ee gobolka Banaadir. Waxaa inoo soo socda sidoo kale guddoomiyaha cusub oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey, isna magacaabistiisa iyo hadal uu ka jeediyey munaasabad Muqdisho uu kaga qayb galay oo waxgaradka beeshiisu soo diyaariyeen. Laakiin waxaan aadayaa markan dhinaca iyo Nairobi. Waxaa telefoonka ku jira Professor Ibrahim Faarax Bursaliid. Professor Ibrahim, haddii aad i maqli karto, marka hore waad la socotay xaaladdii taagneed maalmihii u dambeeyey, sideed u aragtaa waxa dhacay?
Bismillah, aada umahadsan tahay. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed na dhegeysanaya ama na daawanayana waan salaamaya. Waxaa muuqda bisayl siyaasadeed oo uu muujiyey guddoomiyihii hore ahaana duqii magaalada Muqdisho iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Thaabit Cabdi. Caadiyan marka aad fiirisid khalkhal siyaasadeed marka uu dhaco, isbedel sidaan oo kale habqana oo degdega oon aada looga fiirsanina uu dhaco, in qofka xilka hayaa ay ku adkaato inuu wareejiyo, markaana laga yaabo inuu isku dayo hab kasta oo wax ku haysan karo oo ay xataa ku jirto qabqablanimo dagaal. Marka inuu muujiyey bisayl siyaasadeed iyadoo madaxweynihii uu ka maqan yahay caasimadda, ra-iisul wasaarahii asaga waayadan sida tuhunka suuqa taale ahayd inaanay aada saaxiibo u ahayn. Shaqada uu soo qabtay marka la fiiriyo muddadaas sanadka ka yar oo u dhiganta waxa dowladda ay samaysay oo dhan, gaar ahaan caasimadda shaqada uu ka qabtay, inuu ku dhiirado inuu yidhaahdo waa wareejinayaa, xasiloonida ka muhiimsan, in nabad lagu wada noolaadaa ka muhiimsan, weliba guddi kumeel gaara oo xil wareejinta ka shaqeyn magacaaba inuu yidhaahdo waa arrin soo dhaweynteed leh. Waxaana aaminsanahay in dadadan aanay u fadhinin in xataa haddii uu tegayo uu go-aan noocaasa la iman lahay oo tartiib isaga bixi lahaa. Marka waa arrin soo dhaweynteed leh. Waxaana aaminsanahay inay u noqon doonto fariin adag cid kasta oo kale oo ay dowladdu usoo danyeerato inay xilkii kala noqoto si qof kale oo arrintii qaban kara loogu magacaabo.
Waayahay, dabcan arrintan maalmihii u dambeeyey ayay taagnayd, inkastoo toddobaadyadii u dambeeyey ay soo xoogeysatay. Sida muuqatana hadda arrintu waa iska dhammaatay haddiiba mar guddoomiyihii xilka laga qaaday uu ogolaaday inuu xilkii wareejiyo. Markaad eegto habdhaqanka labada dhinac, hanaanka hawshan loo maray, maxaa kaaga muuqda?
Horta arrintu arrin wanaagsan ma ahayn. Waxaan ka warqabnaa in Thaabit laga xiray maaliyaddii uu gobolka u isticmaali lahaa, si kasta ha loo ciladeeyo, sabab kasta ha loo soo maro, iyo markii u dambeysay xataa in madaxweynaha wareegto soo saaray uu joojiyey dhulbixintii maamulka gobolka Banaadir uu waday, guddina loo sameeyey. Waad arkaysa inuu jiray saansaan isfahan waa kasoo jeeday oo nooc isbedel ama xataa in hoos loo wada hadlo wax la isla qaaday ay iman rabtay. Waxaa habbooneyd mar madaxweynaha uu joogo, maadaama Thaabit aanu ahayn duq magaalo iyo guddoomiye gobol Banaadir keliya, uu ahaa nin madaxweynaha si gaara saaxiib ula ah, kooxdii xafiiska fududaysay inuu ka mid noqdo oo madaxweyne qaran uu noqdona aada uga shaqaysa xilligii ololaha. Waxaad moodaa inay ka habboonayd in tiimka madaxtooye waayadan ka taliya intay fadhiistaan ay si qurux badan ugu raadiyaan qaab un kale uu ku bixi karo, ama haddii khalad uu jiray istaraatiiji ah la isla fiiriyo, asaga laftigiisa lagu qanciyo inuu iscasilo, sidaasna uu magaciisii ku qurxiyo. Waxaan u malaynaya arrintii ugu weyn oo la isku haysta waxay ahayd maqaamka magaalada Muqdisho. Aad moodid Thaabit laftigiisa inuu ku fududaaday arrintii Cabdishakuur oo laga yaabo laftigeeda in loo qaaday in maadaama uu dowladda ka tirsanaa inuu isla dowladdii damiin ka noqdo inaanay habboonayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka culays weynaa saaxiibtinimada madaxweynaha kala dhexaysa iyo kamid ahaanshaha kooxda maanta talada dalka Ilaahay uu gacanta u geliyay oo la rabay intay fadhiistaan inay si qurux badan ku bixiyaan. Si kastaba se qaabku baad moodaa in wax badan qurxin doono, noqonaysa inay tahay cashar muhiima iyo fariin muhiim oo la rabo in la barto.
Ugu dambeyn, Bursaliid, dabcan Sida adigu hore u sheegtay, wax badan ayuu qabtay guddoomiyahan muddada 9-ka bilood uu xilka hayey. Dad badanna way dareemayaan waxqabadkiisii muddadii uu shaqaynayay. Markaad eegto xilka qaadista qof nuucaa ah oo bulshada iyo mas-uuliyaddu hayaba u muuqday qof ka soo baxaya, maxay in xilkii laga qaado maxay uga dhigan tahay dowladnimada dalka iyo hoggaanka waddanka maamulaya intaba?
Sidan horeba u sheegay, waa cashar muhiima qaabku u baxay, waana fariin muhiima. Dhinaca kale, qaabka looga qaaday waxay diraysaa laftigeeda fariin muhiimadeeda leh. Waxaa suurtagala ra-iisul wasaaraha laftigiisa markaan inuu casharka uu baran kara ay tahay in laftigiisa uu bixi karo, loona baahan yahay inuu xafiiskiisa ka gorgortamo. Wasiir kasta oo muhiima laftigiisa inuu bixi karo, xataa madaxweynaha laftigiisa haddii loo dan yeesho in labada aqal ay u yeeri karaan oo uu bixi karo. Marka in dadku ay khaadimiin ahaayeen oo aanay geedo ka dhex baxay xafiisyada ay fadhiyaan ahayn, ay khaadimiin ahaayeen shacbiweynaha Soomaaliyeed iyo jamhuuriyaddan ay u khaadimayeen, inay ogaadaan xilli kastoo loo soo dan yeeshana ay magan iyo martiba dalka iyo dadka ay u ahaayeen ayna bixi doonaan inay tahay baad moodaa. Arrintan aanay ahayn arrin Thaabit keliya ku kooban, ay tahay arrin la rabo qof kasta oo dowladda ka tirsan, maqaam kasta uu lahaado iyo meel kasta uu ka shaqaynayaba, la rabo inuu u ogaado xilligii loo baahdo inuu wareejiyo. Waxa laga doodi karaa un ay tahay qaabka qof wax looga qaadayo, qaabka qof wax lagu siinayo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo telefoonka Nairobi iigu warramayay. Dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa magacaabistiisa maanta waxaa soo dhoweeyey waxgaradkii siyaasiyiinta beeshiisa kadib markii ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhacdana waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, iyada oo guddoomiyaha qudhiisuna uu halkaa tegey. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay waxgaradkii ka qayb galay kulanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Marka hore awalan waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha badan ee daahfurka lagu magacaabay, iyadoo ay isdaba socdaan xafladaha lagu soo dhoweyn doono guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin guddoomiye. Maanta xafladdan waa soo dhoweyntaada iyo umahad celinta guddoomiyihii hore. Waxaan leenahay adiga maanta waxaan ku leenahay guddoomiye hambalyo, soo dhowaaw. Waana saddex arrimood: waa kuu ducaynaynaa, waa kuu hambalyaynaynaa, waana kula dardaarmaynaa. Mudane guddoomiye, marka hore aadaan ugu faraxsannahay adoo xilka xilal fara badan ka soo qabtay dowladda federaalka in maanta aad gobolka Banaadir xil aad u muhiima aad ka qabato, taasoon aaminsannahay inay wax weyn kusoo kordhin doonto shacabka gobolkan, horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo dhinacyada maaragtay dhinac walba oo arrimaha bulshada ah. Mudane guddoomiye, sida laguu sheegay waxaan kaala dardaarmaynaa horumarinta iyo inaad qaban doonto annagaa og. Hal shay oo waxaa jiro, sida la sheegay, madaxnimada waa qori isku dhiib, waana maaragtay maalin walba ninba meel buu geynayaa. Waxaan rabnaa inaan kaala dardaaranno in aad gaarsiiso magaaladan oo shacabkeeda ay dooranayaan madaxda ay ayagu leeyihiin, waana hamiga bulshadan mar walba ku taagan ee socon doona, jiri doono. Laakiin mar walba waxaan u maraynaa sida dastuurka federaalka uu ogol yahay, waxaan u maraynaa nidaamka amniga iyo nabadgelyada, waxaan u maraynaa si sharafka iyo soomaalinimada ah, waana daba taagnaanaynaa. Adigana ushaasaan kuu dhiibaynaa. Guddoomiye walba oo la keeno waxaan u dhiibnaa arrintaas insha Allahu tacaala. Inaad midkii ku guulaysto noqotana waan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in markhaatiyo badan fadhiyaan goobta, guddoomiyeyaal soo maray gobolkan oo soo maamulay. Ma aha madaalo keliya ee waxaa jooga roog caddayaal kale. Cadda Xasan Cali Gaawo ayaan u jeeday. Waxaa jooga Mudane Cismaan, Mudane Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur oo ahaa mid la doortay weliba. Waxaad halkaa ka dareemaysaan Guddoomiye Madaale hadalladiisa ayaa nagu filanaan filaya. Qof walba waa qabtaa xilka, laakiin markuu ka tago maxaa laga dhaxlay, muxuu taariikhda ku soo kordhiyey xilka loo dhiibay? Waxa aad sheegayseen oo halka laga wada sheegaya waxay ahaayeen waxqabadkii guddoomiyaashii soo maray gobolkan oo ugu dambeeyey xalay la beddelay mudane Thaabit Cabdi Maxamed. Waxaan is leeyahay magacaabidda la magacaabay Injineer Yariisow way ka duwan tahay. Waxay la tahay inay tahay markii ugu horraysay ee wasiir dhowr xil soo qabtay loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Taa macnaheedu waxa weeye maqaamka caasimadda in sare loo qaaday oo heerkaas la gaadhsiiyey. Waxaa kaloo la hubaa maqaamka dadku jecel yihiin iyo xuquuqda deegaanku ma aha kuwa shaki ku jira, waa kuwa dastuuri ah, waa kuwa cid kasta waajibka ah oo qarankan hoggaankiisa qabta. Waxaad og tihiin in dowladda maanta jirta madaxdeeda ugu sarraysa ay ballan qaaday habraaciina laga rabo laga bilaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilka loo magacaabay maanta. Heerarkii ay soo martana waa la wada ogyahay, ma aha wax bilaabanaya, wada tashiyaa socday. Waxaan xasuustaa Madaale markuu xilka hayay shaqooyin la xidhiidha ee habmaamuska iyo brotokoolka maqaamka gobolka ee caasimadda Muqdisho ayuu ka shaqaynayey. Wadatashi ballaaran ayaa ka socday oo Soomaaliyeed, iyadii ayuu kor u sii qaaday mudane Thaabit, meel fiican ayuu marinayey. Waxaa looga fadhiyaa Injineer Yariisow inuu meeshaa ka sii qaado. Waxaan hubaa xaflado fara badan ayaa soo socda oo lagu soo dhowaynayo guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeennadiisa iyo xogayaha guud oo la magacaabay.
Ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo qaar ka mid a waxgaradkii maanta soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee magacaaban Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayay kuwaasi ahaayeen. Guddoomiyaha cusub ayaa qudhiisa ka hadlay munaasabadan lagu soo dhoweynayay.
Maanta waa la socotaanoo magacaabistii ku dhawaaqisteedii wakhtigii laga soo wareegay ilaa iyo hadda in shacabka magaaladan ay isu soo baxaan oo soo dhoweyn, runtii waa mahadcelin ayay mudan tahay. Waxaan si aad idinkaga mahadcelinayaa wakhtigiina qaaliga ah iyo sida aad noogu dhiirigelinaysaan xilka cusub ee naloo dhiibay. Runtii waxaan Ilaah ka baryayaa inuu xilkan noo fududeeyo. Waxaan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ka codsanaya inay nala qaadaan, nagala shaqeeyaan sidii aan u gaari lahayn caasimadda oo la tartamayso caasimadaha dalalka dibadda. Intaas ka sokow, waxaa jiri doona xaflado kale oo si maaragtay lagu faahfaahin doono waxyaalaha gobolka ama aan hiigsanayno, taasoo ku imaan doonta wadatashi shacabka Soomaaliyeed ay noqon doonaan cidda lagala tashanayo wax walba oo masiirkooda ku saabsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed oo runtii muddadii uu joogay si geesinimo leh, xilkar ah u gutay waajibkiisii. Runtiina shacabka Soomaaliyeedna uu ka mudan yahay in lagu dhiirigeliyo laguna ammaano doorkiisii wanaagsanaa. Sidoo kale guddoomiyaashii ka horreeyey oo hadda Sheekh Yuusuf nala joogo, isagana inaan u mahad celinno. Goobtan waxaa ku sugan afar guddoomiye gobol Banaadir iyo duq Muqdisho: Cabdigaabow ku jiro, Ibraahim Sheekh Muxidiin ku jiro, Dhagaxtuur ku jiro, Sheekh Yuusufna uu ku jiro. Marka waad garanaysaan, maantana anaa idinla joogo, berrina laga yaabo taariikhdaas inaan geli doono. Marka xilku waa meerto, waa wax u baahan mas-uuliyad iyo ammaano. Qofka inta uu joogana looga baahan yahay inuu si daacada, Ilaah ka cabsi leh, ummadda isa u adeegayana u guto waajibkiisa. Intaasna waa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa ka ballan qaadayaa. Intaas ayaan rabay inaan ku soo koobo.
Guddoomiyaha cusub ee magacaaban ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho weli xiran waddooyinka qaar, iyadoo dhaqdhaqaaqa bulshadan uu aada u yaryahay. Hase yeeshee waxaa la filayaa In ay saacadaha soo socda uu isbeddel arrintaasi ku yimaado, mar haddii guddoomiyihii xilka laga qaaday uu oggolaaday magacaabista iyo xilka qaadista intaba. Dhinaca kale, maanta xarunta gobolka Banaadir looma shaqo tegin oo waxaa weli ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi u diiday shaqaalihii ka shaqaynayay xaruntaasi in ay saake shaqo tagaan oo si caadi ay shaqadoodii u wataan. Warar kale aanu helayna waxaa ka mid a, waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ay sidoo kale xilalka laga qaadi doono qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, kuwa cusubna la magacaabi doono, iyadoo oo ay saacadihii u dambeeyena arrintaasi taagneed, lana filayo maalmaha iyo saacadaha soo socdaba in arrintan lagu dhawaaqo. Barnaamijka dabagalka ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey 45 sano guradii ka soo wareegtay maalinta hirgelinta akhriska iyo qorista afka Soomaaliga oo ku beegneed sanadkii 1973-dii 21-kii Janaayo. Waxaa munaasabadan ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, iyada oo Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ay soo abaabushay xuska munaasabadda maalintan. Ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay iyo xeraalyaha guud ee qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda. Marka hore bal aan idiin soo gudbiyo hadalladii halkaasi laga jeediyey.
Haddii aad xafiisyadeenna tagtaan ama iskuulaadkeenna tagtaan ama aad dhallinyaradeenna wax baranaysa aad aragtaan, luqadda meeshay maraysa waad ka garanaysaa. Warqadda la ii keeno maalintii 3 jeer waa celiyaa, shaqa labalaaban iyo mid isku toosan toona haba yaraatee kama arkaysid. Ansi waxaaba usii dheer lahjadihii baa lagu qorayaa, oo wiilkaan yara lahjadii uu wax kusoo arkay wax ku qorayaa. Marka cilladda meesha ka jirta waa iskuulaadkii. Iskuulaadkii in manhaj adag inta loo diyaariyo sidii af Soomaaligana lagu bari jiray inna loo baro. Maalin baan waxaan weydiiyey ilaa 10 ilaa adiga 50 qof oo xafiiska aan la kulmayaan, waxaan weydiiyey erey ah dhufsanayaraha ay wadaagaan iyo isirweynaha ay wadaagaan inay ii sheegaan meesha uu ka yimid asalkiisu. Qof ka jawaaba waa waaye. Haddana waxaan filaa dhalinyaro badan oo meeshaan fadhida inayna ka jawaabi karin, dadkii hore aniga aan ugu yarahay ma ogeyn. Marka dominator iyo wax kale, wax kala loo baray iyo si kalaa loo baray. Waxaa kuu muuqata marka in runtii af Soomaaligii uu xoogo xagga iskuulaadka cilladda meesha ka jirta waxaa waaye inaan ilmihiiba lagu soo tababaraynin oon wax lagu soo baraynin in ay af Soomaali saxa wax ku bartaan. Marka suugaantii iyo manhajkii iskuulka in lagu soo celiyo muhiim bay aniga ila tahay. Aad iyo aad aniga waxaan nasiib u helay runtii dad badan oo hadda halkan joogana ay ka mid yihiin, sida injineerka xildhibaanka halkan fadhiya iyo dadkii af Soomaaliya wax kusoo bartay inaan noqonay. Waa alxamdulilah, nicmo waay runtii. Waa laga yaabaa waagi hore inaan dhibsan jirno oon dhihi jirnay luqadihii waalidkeena wax kusoo barteen maxaa annaga aana loogu bari waayo, laakiin markii dambe waxaan ogaanay faa'iidada ay leedahay iyo sida ay wax u tartay oo runtii sayniskii oo dhan loo af Soomaaliyeeyey oo meel walba maaragtay uu galay ay gashay af Soomaaliga.
Akademiyada waa ku ammaanayaa runtii waxqabadka weyn ee ballaadhan ee ay qabatay, laakiin inta weliba gaar ugu sii xil saaran ha noqoto akademiyada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo dhammaanteen iyo culimada, waayo afkeenna Soomaaliga iyo Carabi badan baa ku jirta. Dhaqan ahaanna waxa weeyaan wuxuu ka turjumayaa diinta Islaamka. In la isu tago oo laga wada shaqeeyo sidee baynu af Soomaaligii u noolaynaa, u derdergelinaa, aynu hal kaalintuu ku jiri jiray iyo 27-kaas sannadood, 45 sanaynu maanta xusaynaa, laakiin 30 sano ku dhowaad dowlad la'aan baa ku dhacday, ama inaynu salka ka deginaano ayaa ku dhacday af Soomaaligii. Taana aynu maskaxda ku hayno. Xaaladeenu ku jirnaa waxa weeye xaaladdii ninkii la yidhi labada waran ku jireen, waranna barida kaga taagnaa, waranna isha kaga taagnaa, ee la yidhi keebaa lagaa saaraa labada waran, bale xaaladda uu kala dooranayo waa bal horta salka aan ka fadhiiste, ka dabada igaga taagan ha layga saaro. Marka Warankan isha oo ah sidee baynu af Soomaaligeennii usoo noolaynaa, dhaqankeennii usoo noolaynaa, kaalintii uu ku jirtay suugaantu iyo qiyamka iyo hiddasamida Soomaaliyeed halkeedii aynu ugu soo celinaa. Markaynu salka saani uga fadhiisanno ayuu horta wada taabagelayaa. Taana waa taaynu imika u halgamayno, ka shaqaynayno in nabadgelyo caama ay dhacdo, in dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray uu kusoo noqdo, qofku isagoo nabad qaba uu Raaskambooni ka soo safro ilaa Saylac ku gaadho. Wadajirkaa iyo yuhuuntaa iyo midnimadaas ummadda Soomaaliyeed iyo is-aqbalkaasi uu dhasho, dabeedna waxaan ka fikiri karnaa wixii kale taabagelinaya hiddasamideenna iyo qiyamkeenna. Inkastay duruufahaasi jiraan, haddana waynu halgamaynaa inaynu ka wada shaqaynaa af Soomaaliga. Duruuf kastaaba ha inoo taalle, waa wax inoo wada yaal, wax dowladda gaar loogu canaananayo ma aha. Mas-uul kastoo dowladeed, sheekh, shariif, dhaqan yaqaan, suugaan yaqaan iyo shacbweynaha Soomaaliyeed dhammaanteed, maadaama dhaqankeennii uu ku salaysan yahay afkeennu, in qoraalkii af Soomaaliga aynu taabagelinno iyo in dhaqankeennii aynu adkayno waa wax inoo wada yaalla. Akademiyada guul baanu rajaynayaa, af Soomaaligana Ilahay idankiisa guul baanu rajaynaya. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, stuudiyaha waxaa igula sugan Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Cabdiqaadir, bal marka hore inoo sharax ahmiyadda maalintan 21-ka Janaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha waa salaamayaa iyo shaqaalaha iyo madaxda telefishinka Universal. Intaa kadib, maalintan waa maalin weyn, waa maalin qaran. Annaga waxay nooga dhigan tahay akadeemiye ahaan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo kale. Yani waa maalin qaran. Mar maalin qaran hadday tahay, yacni ahamiyadda kuwa ay leeyihiin oo kale ay leedahay. Innagu marka waxaan uga duwannahay waxaa weeyaan dareenka akadeemiyadu. Akadeemiyada waa guddiga af Soomaaliga aasaasay. Guddiga af Soomaaliga waa kii af Soomaaliga qoray. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka taariikhay si aan dadku u fahamsiiyo bal tilmaanta ay leedahay maalintan 21-ka Janaayo 1973-kii soo bilaabatay. Sidaynu ognahay, af Soomaaliga waxaa lagu dhawaaqay oo la shaaciyey, labada erey baan adeegsanayaa, waxaa lagu dhawaaqay oo la shaaciyey 21-kii Oktoobar 1972-dii. Waxaa markaa la yidhi dalka wuxuu yeeshay far lagu qoray xuruufta Laatiinka ah. Shaacintu waa sidaa. Hadda kadib waxaanu ku shaqaynaynaa fartaa aynu leenahay. Markii intaa marka laga dhawaajiyey, dowladdii xilligaa jirtay ee militariga ahayd ay shaacisay, oo arrin guul weyn runtii u ahayd dadka ummadda Soomaaliyeed, guddigii akademiyadu ay ka mid ahaayeen, guddigii af Soomaaligu ay ka mid ahaayeen, akademiyadu ay horseedka u ahayd, waxay yidhaahdeen ama la isku go-aamiyey 3 bilood gudahood waa in shaqaalaha dowladda akhriska iyo qoraalka lagu baraa. Saddexdaa bilood waxay ka bilaabanaysaa 21-ka Oktoobar 1972-dii, oo ah markii lagu dhawaaqay farta qoraalkeeda. Bishaa waxaa ka haray 9 cisho ama 10 cisho hadday 11 tahay. Waxay ku ekaanaysaa saddexdaa bilood 21-ka bisha Janaayo 1973-da. Maxaa yeele Nofembar iyo December waa 2 bilood, Oktoobar 10-kii ka haray iyo 21-kan isku dar, 3 biloodoo buuxday isku noqonaysaa. Markaa maxaa dhacday? Intaa markuu shaqaalaha dowladda iyo ciidamadii iyo cid kasta oo maamul ku shaqo lahayd markay afkii lasoo baray, qoraalkii iyo akhriskii, imtixaan guud baa dalka laga qaaday. Imtixaankii guud waxaa sida qoraalada aanu ku hayno ka mid ah 90% wax ka badan baa ku baasay oo ku gudbay baasniinka, oo ah way akhrin karaan, wayna qori karaan, wayna kaga shaqayn karaan xafiisyada dowladda. Markay arrintaa guusha weyn dhacday, imtixaankii natiijadii la helay, waxaa marka la shaaciyey in banaanbax weyn lagu taageero si farta loo hirgeliyo. Banaanbaxa weyn wuxuu ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon 21-ka bisha Janaayo 1973-dii. Waa 45 sano maanta ka hor ayuu ka dhacay. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii xilligaa, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre. Khudbad weyn oo qiimo leh buu ka jeediyey meesha, isagoo faraxsan, dadkuna ay faraxsan yihiin, dabaal degayaan, afkoodii la qoray, la hirgeliyey, la isugu daray labadaa. Madaxweynuhu waxyaabo badan buu yiri. Waxyaabo buu yiri waxaa ka mid ahaa Dal horumar ma gaaro haddaanu far gaara lahayn. Maxaa yeele fartaa gaarka waxay u suurtagelinaysaa inuu sirtiisa qarsado, cilmigiisa si fiican ugu barto, horumarkiisana uu ku tallaabsado. Waa waxyaabaha waxa gaarka adi ardeeda kuu suurtageliya. Maxaa yeele wax dad gaar u leeyihiin ama luqada af shisheeye markaad ku shaqaynayso, yacni waxyaabo badan baad adigu sidaad rabta ugu helaynin. Hadda way garanayaan ardayda. Aniguna macallin baan soo ahaan jiray. Haddii casharka Ingiriis lagu sharxo ama lagu sharxo Carabi lagu sharxo ama Talyaani ama Faransiis, ardayga Soomaaligii weli calooshiisa guntin baa ku xiran ilaa ereyga af Soomaali loogu sheego. Marka waxaa kaloo madaxweynuhu maalinta uu yidhi oo cajaa'ib ahayd, sirta waxay waxyaabaha lagu ilaaliyo waxaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ah afkaaga. Yani haddii Ingiriis iyo Carabi iyo Talyaani wax lagu qoro, adduunka o dhan baa kula akhrisanaya, kula ogaanaya, laakiin afkaaga sirtaadana way ilaalinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabihii la yaab kale uu yidhi, warqad kasta oo ku qoran af shisheeye oo xafiis dowladeed taalla, sidaa intii loo soo qaato gacanta sidaa loogu majuujiyo, kadibna weelka qashinka ama dasta biinka lagu rido, si afkeenu uu mar walba mar isagu miiska usoo fuulo oo wax walba loogu sameeyo. Marka maalintaa horta waa maalintaa ereyada hadda waxaa ka mid ah, Cabdulaahow, erey bixin baa maalintaa la hirgeliyey. Afka keliya ma aha. Haddaad maqasho agaasime iyo guddoomiye iyo xildhibaan iyo dhamme iyo alifle iyo sarkaal iyo sarkaal maahe taliye, yacni ereyadan hadda ciidamada iyo waxoo dhan xafiisyada loo isticmaalo, maalintaasaa yaa la sameeyey oo yani saddexdaa bilood gudahood ayaa lagu sameeyey.
La isticmaalaya.
Marka guul weyn bay ahayd maalintaa.
Waay. Dabcan Cabdulqaadir, markaad fiiriso marxaladda afka hadda uu ku sugan yahay, afka Soomaaliga, wax ka weyn ayaa loo baahan yahay xus uun in la sameeyo. Akademiyadiinana waxay u xil saarantaha arrimahaasi. Maxaa tilaabaha aad qaadeen oo aad wax uga qabanaysaan afkan Soomaaliga ee baaba'ayo?
Nin horta aad iyo aad bay horta nasiib daro u tahay. Ani maanta markaan meesha ka hadlayay waxaan idhi maalintaa 73-kii maantaoo kale ay u eg tahay. Taariikhdu way isu ekaataa. Bogaga qaarkood marka buugga taariikhda la rogrogo way isu ekaataa. Marmarka qaarkoodna dadka qaarkood xikmadda qaar way isu soo celisaa bay yidhaahdaan. Yacni waxaad moodaa maalintaa baahidii jirtay maanta inay taagan tahay, hadday xafiisyo dowlad tahay, hadday shacabkii tahay, hadday dhibaatooyinka farta haysta ay tahay. Yani waxaa weeyaan 27 sano ayaa wax weliba oo farta hayay ay baaba'een. Akademiyadu hadda way cusub tahay. Shaqadeeda ugu badani ma 2 sana ama wax u eg ayaynu kusoo noqotay. Dalkeena burburkii ku dhacay ayaa saameeyey, laakiin hadda dadaal weyn baan ku jirnaa. Shacabkeenni way soo fahmayaan, dowladdu way soo aad bay usoo dareemaysaa baahida. Maxaa yeelay waxa weeye waxyaabaha aan ka fakerayna waxaa ka mid a inaan noolayno baahiyaha, inaan daweyno boogaha iyo baahiyaha afka haysta. Waxaa ka mid a kow akademiyada oo ah weelasha, weelal baa haya wax walba adduunyada. Markay weel ama saldhig iyo xarun ay leeyihiin ay ka duulaan, diyaaraddu waxay ka kacdaa garoon, wax waliba waa inay ka duulaan meel. Yacni afku wuxuu ka duuli jiray meelaa jiray xarumo. Waxaa ka mid ahayd akademiyada, waxaa ka mid ahayd madxafka qaranka, waxaa ka mid ahayd maktabadda qaranka, waxaa ka mid National Theatreka. Yani meelihii afka hayey meelahaasaan rabnaa horta inaan soo noolayno. Akademiyadu ay kow ka tahay, waa kow midda koowaad. Waxaynu rabnaayo hadda qorshaha inoogu jira sanadkan macalimiinta afka dhiga inaynu tababar siino. Maxaa macalimiinta afka Soomaaliga dhiga way liitaan. Af Soomaaligii saxda ahaa, sidii wax loo dhigi lahaa, ereyadii wanaagsanaa, wixii oo dhan baa iyay ka liitaan oo tababar badan bay u baahan inaan tababarno. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ku fakerayno erey bixin inaynu samayno. 27 sano baa daaqado ka furmeen afki. Daaqadaha waxaa ka soo galay afafka shisheeye, Ingiriiskii, Carabigii, Talyaanigii, Faransiiskii ayaa ka soo galay. Ereyadii maamulka o dhan ba waxay isu bedeleen ereyo markaa luqadahaas ah.
Kala ah.
Marka inaan kuwa af Soomaali ka dhigno nidhahno war ereygan intaa isticmaali lahaydeen kan isticmaala, ayadana hawsheeda waan wadnaa. Marka waxyaabaha iyo waxyaabo badan oo kale ayaan wadnaa. Waxa iyadana ka mid a waxa aan laga maarmayn, dadku waa inuu ogaada, waa in lexjeclo inaan gelinaan u baahana. Lexjeclada waxaa weeyaan qofka xoolaha waxaa loo dhiibaa, dadku way wada leeyihin, xoolaha way wada dhaqaaleeyeen, laakiin haddana waxaa ku fara adag qofka lexjeclada leh ayaa xoolaha aada u dhaqaaleeya. Yani aabbaa laga yaabaa saddex wiil oo u dhalay inuu mid ugu lexjeclo badan yahay. Sidaasoo kale waxaan rabnaa dadka inaan lexjeclo gelinoo nidhaahno waryaare hee, afkani waa lahaanshihii, waa wixii aa lahaydeen, waa wixii aa lahaydeen wey. Maxaa yeele qofka hadduu afka Soomaaligii Hadduu waayo magaca Soomaalinimada wuu waayaya. Mar hadday sidaa tahay, lexjeclada inaan gelinaan dowladeennana inaan waxaan rabnaa ku aan ku dhiirigelino oo oon ku soo celcelino si ay u maqasho in afka gacan loo fidiyo, taageero la. Maxaa yeelay afkan wuxuu ku dhashay dowlad weyn oo daba taagan. Haddana waa inuu ku dhaqmaa oo uu ku hirgalaayo, ku soo noqdaa dowlad xoog badan oo daba istaagta. Maanta hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi, uu ku maamaahay, yani runtii waa waxyaabo gara, laakiin marka hadda maanta loo fiiriyo, wuxuu yidhi laba fallaarood baa nagu taagan, midna salkay nooga taaganta, midna isha. Yani midda salka markaynu iska goyno, markaasaan tan isha usoo noqonayn. Uu ugu jeeday dhaqankii afka, markaasaan dowladda wax ka qabanaysa. Marka annagu waxaan leenahay waxaasoo dhan waanu ku tala jirnaa inaan wax ka qabano.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga iyo Fanka oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galaya. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Make ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.